Soo dhowaada, kuna soo dhowaada intii aan hore usoo golina golaha siyaasadda oo ah haddii aad dantaada moogaan weydo oo ta qaran ka shaqayn weydo, taaduna dhisi mayso. Markaa maanta waxaad soo gasheen halkii ugu sarreysay baarlamaanku weeyaan ee siyaasadda lagu hogaamiyo oo qarankoo dhan aada eegeyso. Waxaad ku soo dhowaataan gardarro badan ood qaadataan, waxaad ku soo dhowaataan xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn ood qaadataan, waxaad ku soo dhawaataan oo idinku adag adaa yidhi dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay, inaad qaranka iyo gobolkii waxu qabataan la doonaya. Ra'yiga wanaagsaneed wadaa inaad ku qancin karto dadka aad talada wadaagtaan ee faraha badan. Intaas baa lagaa rabaa dad siyaasta. Qofka kaa soo horjeeda ra'yigaa aada la guuxaysaan eed waxaasoo dhiba usoo martaan eed nin walba u bariday ee ku aanidaa weligii hadashaan aad waxaad soo marteen aad soo marteen eed imika inta haraagu haysta lagaa doonayo kharash lehe, hawl lehe, hadal lehe, raalgelin leh aydaan gaari karayn. Wuxuu ahaa fikir baan hayaa, fikirkaasi aan doonaya dalka ugu horumariyo gobolkaba. Ta kuugu adayga laydka raba waxa wey inaad fikirkaa ka qancin kartaan intaa talada idka dhaxayso, ila keliyaa goyn kari maysid. Waa gobolladii oo dhan, waa dadka oo dhan. Haddii kale fikirkaaga ma soconayo. Hadduu socon waayana laban bay kuu tahay: inaad carruurtooda xarbushto oo waxay ka dhacaana buuqa iyo isqabsashada iyo shaqaaqooyinka ay ka dhacaan, iyo inaad niyadjabtood meel iska fadhiisato. Midna ogaada, waxaana gasheena siyaasaddu albaab laga soo galay leeda mid laga baxa mara kari maysid. U fiirsan odayaasha gaboobay, ma aha siyaasiyiinta. Odayga Ilaahay wax siiyey ee reerkiisu barwaaqayay ee reerkiisu tamariyey, markuu daalu geedka fadhiisto u canaan badan yahay. War kaalay warraba, war maxaa la yidhi, war miyaan waxa weydiinaya, war see wax leedihiin? Waa markuu taa gabay hadda waaba si adoo qarankoo dhan ama gobol dhan hogaamiyey. Intaas waa iga hoga tusaale. Hawsha idin taala aad bay udhib badantay. Maanta waa kulankii horreeyey. Waa ogyihiin, waa ogahay inaa wax badan idinka buuxo oo mustaqbal ku saabsan oo dhibaatada soo marteen ku saabsan oo iminka lafihiina u saabsan oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka. Iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweynena dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxyaa furtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo odayg Sakraan ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira le ahlu Beder oo maalinta adkayd dalkan wax ka qabtay. Barasaabkii ugu horreeyey 91 iyada oo qori wadsta ninkii ka hortagay ahaa nabada yiri kasoo bilo toddobadii shira bar laga qabtay ninka ku jiray oog baa laga bilaabay in reeraha laga heshiisay. Toddobuu maray shirkii Berbera, kii Burco, kii dowladdii ugu horreysay waxaa la leeyahay wixii dagaal socona, tii Cigaal. Bal hadda eeg intaasoo caafimaad darre iyo dagaal iyo Somaliland taariikhdaasu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogti. Dadaal laha ahaato niyad jabidda uu Somaliland ka qaban lahaa. Marka intaasi waxay iga tahay kumana ammaanaya idkamana iibinayo, waa taarikh facta oo taalla. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhab oo la doonayo. Waana messageka arrintaa ka dhiibay. Doorashadaana waynu gelaynaa, tartankaa ololahan xoog baynu gelaynaa. Kulmiya doorashada guushu ka gaadhay hadduu 100 xildhibaan reerka buu gaadhay. Caalamka oo dhan iyo Somaliland ayaa u qirtay Kulmiye inuu danta Somaliland iyo Somaliland ictiraafkeeda iyo halkay ku socoto uu ugu hawl jiro ka markhaati furay. Waxaa markhaati dhacaya Kulmiye u dhacaya, Kulmiyana waynu u simannahay. Nina keligii male, madaxweynena male, guddoomiyana male, wasiir male, waa loo kala badan yahay, mas-uuliyadda waa la kala qaadanaya. Laakiin qof kasta oo Kulmiye ah ayay guushaas Somaliland mucaarid iyo muxaafidda u qiraysaa, caalamkuna u qiraya. Guur ka weyn oo la gaara garan maayo. Afrika iyo caalamka way la yaaban yihiin dal aan la ictiraafin oon dhaqaale haysan Oo doorasho qabtay oo mucaaridkii weliba la silmay ama baarlamaankii mid dheer yahay oo haddana raalli ka ah. Waa maxay dee? Waa biseelka Kulmiyadde. Maxaan foodka u qabanayna? Mayna inagu yeelano ambaanaya sacabka laaba adeer taa Siyaad Barraa hore u socon wey. Xisbi loo tumaa carabtay ka socon lahayd 99% ma socoto. Biniadmiga hore halka ka qancisa siday ku timi, ma inagaa dhaliilahayn, ma waxyaalo kalaa jira? Waa laga darsi doonaa. Food waliba wuxuu leeyahay waxyaala unexpected, waxyaala aan la filin baa soo baxa. Kulmiye asad buu haystaa aaminaa dalka oo taariikhi ah oo ummaddu maanta ku aaminsan tahay. Maxaa la soo gaaray? In Somaliland iyada oo midaysan oo is ogol, saddexdii xisbiga mucaaridka ah oon midda mid la hadlayn, rijmada oo dhan ay saf wada galeen, ay natiijo wada qaateen, ay saamreeyeen. Dadkaagii ood u wada jeedsan meel maxaa ka weyn? Xisbi muxuu gaari lahaye guulee ka weyn? Haddaan campaign 10 ku galayno, 100 iyo soo xoreysano, aynu 80-kii 70 waanu haysanaa, laysku wada haysto oo la wada guuxayo, maxabad baynu kula hortegi lahay. Waa iga hawa tusaalayn. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad waxaan la qabaa soo dhoweynta